Ayaan Cali Wacays oo ahayd 36 jir ayaa ku umuraacday cusbitaalka St Thomas ee magaalada London, halkaasoo ay ku dhashay ilmaheeda curad oo ahayd gabadh aan dhammays ahayn oo ifka aan iman iyadoo nool. Waxaana dhimashadeedu hadal aan dhammaad lahayn ay ka abuurtay gudaha Ingiriiska, iyadoo lagu eedeeyey cusbitaalka iyo hay-adda caafimaadka ee NHS inay dayaceen gabadhani Soomaaliyeed oo lagu takooray midabkeeda, sida ay wargeyska The Guardian u sheegtay walaasheed Foosiya Cali Wacays. Muddo 2 toddobaad oo ay ku jirtay cusbitaalka oo ka bilaabmaysay 2dii bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii ayaanay arag dhakhtar, waxaana ay u liidatay dhiikar iyo macaan xoog lahaa oo ku kacsanaa. Waxaa lagu taliyey in cusbitaalka aanay ka bixin, laakiin ma jirin cid ka fikiraysay caafimaadkeeda oo cusbitaalka joogtay, sida ay sheegtay Foosiya. Markii ay dhashay gabadhaan dhammays ahayn ayaa waxaa ku bilaabmay dhiigba xoog lahaa, waxaana xaaladda ay ku sugnayd aan u fiirsan dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka cusbitaalka St Thomas. Ninka qabay gabadha ayaa ka argagaxay xaaladda ay ku sugnayd, waxaana uu ku dhowaaday inuu suuxo, laakiin mar dambe waxaa la geeyey qaybta xaaladaha degdega ah, iyadoo lagu xidhay qalabka neefsiga fududeeya. Ayaan lama siinin gargaarka caafimaad oo ay u baahnayd, waxaana ay geeriyootay iyadoo ku jirta miir doorsoon 16-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii. Qoyskeedu waxay aaminsan yihiin in la dayacay iyadoo la badbaadin karayay. Hase ahaatee cusbitaalka St Thomas iyo hay-adda NHS ayaa labaduba beeniyey eedaha loo jeediyey, waxaana ay ku doodeen in Ayaan aan lagu samaynin wax midab takoora. Geerida naxdinta leh Ayaan iyo inanteedii ayaa waxaa lagu samayn doonaa baadhitaan la xidhiidha sababta keentay, iyadoo taasi fadeexad ku noqon karta waaxda caafimaadka ee Ingiriiska.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.